Markuu rukuucay, ninkana wuu rukuucay, markuu sujuuday wuu sujuuday, afcaashooda iswaafaqday, salaada marka ma burayso. Markaasaa sheekh wuxuu yidhi: walow iqtadaa, hadduu ku daydo, huwa ma'muumkii, bima'muumin, ma'muum kale hadduu ku daydo, xaala iqtidaa'ihi, ku dayashadiisa waqtigeeda hadduu ku daydo, batalat salaatuhu, ma'muumka salaadiisa way buraysaa. Masalan, salaada lagu jiray, ninkan imaam gadaashiisu taagay, ama jamaaca ku tukadaan, ama laba qof ama saddex qof. Masala imaamkii uu taagan yahay, laba qof ama qof, saddex qof gadaashiisa ku tukanaya. Waa timid, saddexdii qof mid ka mid ah ku xiritaagna, salaadaas way buraysaa. Limaada? Laba lidaa meesha isugu yimid, laba lidaa isugu yimid. Laba lid waa maxay? Ninkan inuu imaamna uu noqdo, ma'muum uu noqdo, suuragal miya? Suuragal maaha. Limaada? Haddii la fiiriyo mar ma'muum waayo oo imaam uu ku xiran yahay, adiga markaas isagaad ku xiratay, haddana inuu imaamkaagu noqdo, imaam inuu noqdo, ma'muum uu noqdo, suuragal maaha. Marka adigaa salaadaada burayso. Qof imaam ku xirtay oo ma'muum ah inaad adiga imaamku ku noqdo ma dhacayso, salaadaas ma jirayso. Walow iqtadaa, hadduu ku daydo, bima'muumin, ma'muum, xaala iqtidaa'ihi, ku dayashadiis xaaladeeda, intuu ma'muum uu yahay oo imaamkan uu ku dayanayo, hadduu ku daydo, batalat salaatuhu, salaadiis way buraysaa. Su'aala meesha. Aniga adigaa nimid, imaama gadaashiisa ku tukanayay. Masalan, imaamka hal ragca ama laba ragco naga hormaray. Markii ay salaaddii dhammaatay, aniga adiga maxaa noo harsan? Laba ragca soomaa? Aniga adiga ma isku xiran karnaa? Su'aal walba. Aniga adiga ma isku xiran karnaa? Nacam, waa isku xiran karnaa. Limaada? Xilliga la diiday waa maxay? Xaala iqtidaa'ihi. Hadda ninkaan markii imaamka salaada uu ka baxay, labadeynaba maxaa leenahay? Ma'muumnimada way dhamaatay. Limaada? Mar imaamka assalaamu calaykum yiraahdo, ma'muumnimada way dhamaatay. Mid walba marka muxuu tukanaa? Gurigiisuu tukanaa, ma ogtahay? Laakiin haddii midkeen midka kale uu ku daydo, maxaa la yidhahdaa, ku dayashadaas way ansaxaysaa.
Laakiin gadaal markaan ka imaano waxba ogeyn, imaamkii inuu salaada dhamaystan
Waa samayn kartaa iyadana. Masalan, saxa waa sheekh wuxuu yidhi, imaamkii anigaa ku xirnaa, salaada imaamku uu dhamaystay, waqtigeedu dhamaystay, aniga waan taagay, ninkaana yimid, way igu xirtay. Nacam, wuu samayn karaa, min baabi awlaa. Waayo. Walyanwi, ha niyoodo, alimaamu, imaamkii, alimaamata, imaamnimo ha niyoodo. Fain ahmala, hadduu ka tago, huwa ay ilmanwiya, waxaa la niyoonaya imaamnimada ah, incaqadat, salaadii way guntamaysaa, furaada, gooni gooni xaal ay tahay. Wasaxa, wuu asaxa, aliqtidaa'u, ku dayasho, bihi, imaamka in lagu daydo. Wafaata, waxaa dhaafay, alimaama, imaamkiina, hawaabu ljamaacati, jamaacadii hawaabkeedii, abaalgudkeedii ayaa dhaafay. Wayushtaratu, waxaa la shardinaa, niyatu limaamati, imaamnimo in la niyoodo, fi ljumucati, fi salaati ljumucati ayaa loo shardinaa. Walyanwi, ha niyoodo, alimaamu, imaamka, alimaamata, imaamnimada. Imaamka waxaa laga rabaa inuu niyoodo inuu imaam u yahay. Hadduu ka tagana, fain ahmala, hadduu ka tago imaamkii, hu ay ilmanwiyi, wixii la niyoon lahaa oo imaamnimadii ah hadduu ka tago, incaqadat, salaadii way guntamaysaa, furaada, keli keli xaalay tahay. Dadaa gadaashiisa taagan, ayaga dadka laakiin gadaashiisa taagan maxaa laga rabaa inay niyoodaan? Inay ku dayanayaan imaamkooda uu yahay. Laakiin asaga waxaa la yidhi wuu ka tagay niyaddii imaamnimadeed. Salaadii ku xirtay kelinimo u xirtay, inuu imaam u yahay kuma xiran, niyaddaas lama imaan. Marka salaadaas ma jirtaa mise ma jirto? Nacam. Salaadaas waxay noqonaysaa fardi, ayadantooda fardi noqonaysaa. Macnaa waxay ka dhigan tahay ayaga oo aan jamaaca lagu tukan. Wasaxa aliqtidaa'u, ku dayashada wuu asaxa, bihi, imaamkaas lagu daydo. Imaamkaas waa ku dayan kartaa, laakiin dadka gadaashiisa taagan jamaacadaas thawaabkeeda ma helayo? Nacam. Maxay niyoodeen? Inuu imaamkooda u yahay niyoodeen. Laakiin wafaata alimaama, imaamka waxaa dhaafay, thawaabu ljamaacati, jamaacadii abaalmarinteeda. 27 darji samee ma helayo. Limaada? Niyaddii lama imaan. Wayushtaratu, waxaa la shardinaa, niyatu limaamati, imaamnimo in la niyoodo, fi ljumucati, fi salaati ljumuca, salaada jimcada imaamka inuu imaamnimo u niyoodo waa waajib. Hadduu ka tago, salaadaas ma ansaxayso. Limaada? Salaada jimcada shuruudeeda waxaa ka mid ah in lagu tukado jamaaca, soo maaha? Asaga laftirkiisa waxaa laga rabaa inuu la yimaado. Hadduusan imaanin, salaadaas ma ansaxayso. Laakiin salaadaha kale oo shanta kale ah oo maxaa la yidhahdaa aan jimcada ahayn, maxaan leenahay? Inuu imaamnimo u niyoodo waa sunno, waajib kuma aha. Laakiin jimcada waa maxay? Inuu imaamnimo u niyeysto waa Waajib. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, liqaasidi ljamaacati, jamaacada midka u qasdaayo waxaa loo suneeyaa, almashyu, inuu socdo, bisakiinatin, deganaan inuu ku socdo. Wayuxaafidu, wuu ilaalinaa, calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraam, takbiirat alixraam fadiiladeeda inuu haleelo. Wa taxsulu hiya, ay alfadiilatu, fadiiladaas way sugnaataa, bian yashtagila, inuu ku mashquulay ku sugnaataa, bitaxarumi, xirasho inuu ku mashquulo, caqiba taxarumi alimaami, imaamka xirashadiisa kadib. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, liqaasidi ljamaacati, jamaacada midka u qasdayo, almashyu, socosho, bisakiinatin, xasilooni inuu ku socdo. Xaafadaada ka soo baxday, dukaankaada ka soo baxday, salaada jamaacada ku socotaa soomaa? Waxaa sunna xasilnaan in lagu socdo. Idaa mashaytum ila asalaati, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, famshuu, socda, caad u socda, facalaykum asakiinatu walwaqaar, waxaa korkiina ahaaday, maxaa la yidhahdaa, xasilooni deganaan. Inuu qofku orda ma aha, waa inuu tartiib uu ku socda. Maxaa yeele socodkaas aad socotid waa maxay? Cibaadaad ku jirta socodkaas waa cibaado. Haddaad orodid oo, maxaa la yidhahdaa, adigoo ruclayna haddaad masaajidka aad imaadid, nooc min alciyaar, qof cibaada ku jirta ciyaar miya? Maaha. Marka oo jamaacada ku socotid ha ordin, zaa'id ha degdegin. Maxaa samaynaysaa? Xasilnaan ku soco. Nabiga sala Allah alay slam sidaas uu yidhi. Wayuxaafidu, wuxuu ilaalinaa qofka jamaacada u qasdayo, calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraam, takbiirat alixraam fadligeedii haleelideedi. Allahu akbar, takbiirat alixraam, Allahu akbar, ajarkeedii inuu haleelo, inuu ku dadaalo. Fadliga ay leedahay takbiirat alixraam waa naqaana, 40 maalmood maxaa yidhi? Qofkii 40 maalmood salaada, shanta salaadood jamaaca uu ku tukado 40 maalmood, maxaa yidhi? Kutiba lahu baraa'atan, tii xalay aan sheegno, laba beri ahaasha loo qoraa, baraa'atu min annaar wa baraa'atu min annifaaq. Naarta inuu ka beri yahay, munaafiqnimana inuu ka beri yahay. Laakiin maxaa shardi ah? Waa yudriku takbiirata aluulaa, takbiirta ugu horeysa inuu haleelaa, Allahu akbar imaamku inuu yidhaahdo, marka waa inuu ka daba dhahaa. Fadligaas sidee lagu heli karaa marka? Fadligaas sidee lagu heli karaa? Wa taxsulu hiya, ay alfadiilatu, fadiiladaas waxay ku xasilnaataa, ay ku sugnaataa, bian yashtagila huwa, ay alma'muumu, inuu ku mashquulaa, bitaxarumi, xirashadii, caqiba taxarumi alimaami, imaamka xirashadiisa kadib. Imaamka Allahu akbar ma yidhi, maxaa laga rabaa? Allahu akbar dheh. Wax kale ha ku mashquulin, telefoon ha ku mashquulin, caday caday ha ku mashquulin. Intuusan Allahu akbar dhihin iska cadayso. Mar haddii Allahu akbar uu yidhaahdo, faida kabbara fakabbiruu. Imaamka Allahu akbar hadduu yidhahdo, maxaa laga rabaa? Allahu akbar. Sida aad darajadaas aad u heli lahayd. Walow haddii dakhala huwa, ay shaksu, qofka hadduu gudagalo, fii naflin, fii salaati naflin, salaad sunna ah, fa uqiimat, la oogo, aljamaacatu, jamaacadii, atama, wuu dhammaystiraa oo wuu dhammaystiraa, hu ay nafla, sunnihii, in lam yakhsha, hadduusan ka cabsanaynin, fawaata aljamaacati, jamaacadii dhaafideedii. Wa ilaa, hadduu cabsanaayo jamaacadii inay dhaafto, hadduu ka cabsanaayo, qataca, wuu goynaa, hu ay nafla, sunnihii wuu goynaa. Maa sha Allah. Walow dakhala, hadduu gudagalo, fii naflin, fii salaati naflin, salaad sunna ah, fa uqiimat aljamaacatu, jamaacadiina la oogo, atama, wuu dhammaystiraa, hu ay nafla, sunnihii, in lam yakhsha, hadduusan ka cabsanaynin, fawaata aljamaacati, jamaacadii dhaafideedii. Masalan, salaad intaan la aqimin ka hor aad timid, cafwan, marka aan cafwan, wuxuu masalan salaadii oo daqiiqado ka harsan ama 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ka harsan, Allahu akbar, sunnaad gashay. Adigoo sunna ku jiro oo masalan sunnadii gashay, rukuuc ama sujuud adigoo ku jiro yaa la aqimay. Maxaa loo aqimay? Salaadii jamaacadii. Waxaana la aqimay xilli aad ku guda jirto sunno. Maxaa la yidhi? Sunnadaada waad dhamaysanaysaa haddaadan ka cabsanaynin jamaacada inay ku dhaafto. Jamaacada inay ku dhaafto haddaadan ka cabsanaynin, aad is leedahay jamaacada waad haleynaysaa, waad ka gaaraysaa, sunnada iska dhamayso. Wa ilaa, hadduu ka cabsanayo jamaacada inay dhaafto, qataca, wuu goynaa, hu ay nafla. Haddaad is leedahay haddaad sii wadid jamaacada way ku dhaafaysaa, maxaad samaynaysaa? Sunno gooy, waajibka gudagal. Masalan, salaada subax oo kale ka soo qabo, horteeda maxaa la tukadaa? Sunnaa la tukadaa, soomaa? Salaada 1 daqiiqa ka harsan ayaad gashay sunnihi, Allahu akbar tiri, adigoo weli rukuucin waa la aqimay. Marka waxaa laga yaabaa hortaada laga baxo. Maxaad samaynaysaa? Sunna gooy, waajibkaaga. Markuu Nabi sal lla ly slam waxaa arkay nin asxaabta ka mid oo la aqimaayo, salaad sunna uu istaagay.
Markaasuu asubxa arbacan, salaada subax ma afar rakaca tukanaysaa wuu yidhi. Marka Nabi sal slam wuu jiiday, xataa Cabdullahi bin Cabaas wuu jiiday, aniga laftirkeeda wuu jiiday. Marka maxaa la sameynaya? Mar haddii la aqimo, sunna lama guda geli karo. Dadka qaar waxaa laga inay la yaabaan walaalihii Hindida, salaada oo subax lagu jiro inay sunna ay tukanayaan, kadib ay, maxaa la yihahdaa, salaada jamaacada ay maxaa ay galayaan, soo maaha? Ayaga madhabkooda wuxuu qabaa salaada subax ka hor labada rakac la tukanaya maxaa ahaa sunna, soo maaha? Ayaga waajib ay u tahay. Salaada subaxna waxay tahay farad. Isku daraja maaha, iska fahma, isku daraja maaha. Waxay leeyihiin maa habata bidaliilin qatciyin fahuwa fardun, wamaa habata bidaliilin daniyin fahuwa waajib. Daliil haddii dani u yahay faradkaas farad lama dhahay, waa waajib. Daliil qatci hadduu yahayna waa farad. Marka waxay leeyihiin salaada subax ka hor labada rakaca tukana waa waajib, salaada subaxna waxay leeyihiin waa farad. Anagana maxaa leeyahay? Salaada subax labada rakaca tukana ka hor waa sunno. Maxaad samaynaysaa salaadii haddii oo salaadii, maxaa la yihahdaa, sunnihii adigoo ku geli rabo oo la aqimo? Maxaad samaynaysaa? Salaada waajibkaa tukanaysaa, sunnana labaa kuu banaan, sida axaadiista kusoo arortay, labaa kuu banaan. Salaada subax markaad tukato kadib sunnada waad tukan karta, wax kuu diidaya. Ama maxaad samaysaa? Markii qoraxda ay soo baxdo kadib labadii rakaco salaada subax ka hor ay ku dhaaftay la imo, waad samayn kartaa. Walow dakhala huwa ay shaksu, qofka hadduu guda galo, fi lfardi, salaadii waajibka ahayd, fi salaati alfardi munfaridan, asagoo keligiisa ah, oo fa uqiimat, la oogo, aljamaacatu, jamaacadii, nudiba, waxaa la suneeyaa, qalbuhu, qalbu lfardi, faradka in loo gediyo, loo bedelo, naflan, sunno, rakcatayni in loo bedelo, uma kadib yaqtadii, wuu ku dayanaa. Fain lam yafcal, hadduusan samaynin, ay ilmadkuura, kan hadda la soo sheegay, wanawaa, uu niyoodo, aliqtidaa'a, ku dayasho, fii athnaa'i salaati, salaada intuu ku guda jiro, saxa huwa ay iqtidaa'u, ku dayashadaas wuu asaxa. Wa kuriha, waa la kahanaa, walazimahu, waxaana ku laazimaya, almutaabacatu, raacidii ayaa ku laazimayso. Fain tamad, hadday dhammaystiranto, salaatu lmuqtadii, midkii ku dayday salaadiisa, awalan, marka hore hadday dhammaystiranto, intadara, wuu sugaa, fi tashahudi, atixiyaadkuu ku sugaa, aw mise sallama, wuu salaam noqsanaa. Waa masaa'il muhiim ah aan u baahannahay. Sheekhu wuxuu yidhi: walow dakhala huwa, qofka hadduu guda galo, fi lfardi, fi salaati alfardi, salaad waajib ah, munfaridan, isagoo keligiisa ah, oo fa uqiimat, la oogo, aljamaacatu, jamaacadii, nudiba, waxaa la suneeyaa, qalbuhu, qalbu lfardi, faradkii in loo bedelo, loo gediyo, naflan, sunno, rakcatayn, laba rakac, uma kadib yaqtadii, wuu ku dayanaa. Salaada marka adigoo istiri salaada jamacada waa la tukanay, marmar way dhacdaa, dhowr jeer way dhacday, adigoo istaagay salaada jamaca waa la tukanay, Allahu akbar, jamaacadii aad gashay salaadii, cafwan, aan salaadii waajibkaa gashay, xilli duhuraad timid ama casraad timid, waxaad u malaysay salaadii in la tukaday. Allahu akbar, salaadii aad xiratay, keligaa aad xiratay. Markaas waxaad aragtay salaadii jamacadii oo loo istaagay. Hadday maxaad u malaysay inaan jamacadii la tukan soomayn? Allahu akbar, keligaa aad tukanaysay. Marka waxaad aragtay jamacadii la oogaayo, maxaad samaynaysaa? Niyadda bedel. Niyadda waxaad ka dhigaysaa salaada aad tukanaysay ee ahayd salaada casr tusaale ahaan, labada rakac maxaad ka dhigaysaa? Laba rakac oo sunna ah. Labada rakac dambe waad iska dhaafaysaa. Waa isfahmina malaynaa. Labada rakac oo dambe waad iska dhaafaysaa. Maxaad samaynaysaa? Labada rakac hore sunnaad u niyeysanaysaa. Maxaad samaynaysaa marka? Imaamkaas oo salaada dadka tujinaya ayaad ku xiranaysaa. Laakiin waxaa su'aal ah, salaaddii casr markaad guda gashay, sunna mutlaqa laga hadlaya, laba rakac soo mahayn, ragcadii saddexaad markaad u istaagtay salaaddii la aqimay, ragcadii saddexaad adigoo u istaagsan ayaa la aqimay, ama ragcadii afaraad tii ugu dambaysa adigoo u istaagsan ayaa la aqimay. Casrkii waa la aqimay, jamaacadii adiga ma ogeyn, keligaaga iska xirtay salaaddii casr, tii saddexaad adigoo u taga ama tii afaraad yaa la aqimay. Haddaad is leedahay jamaacadii waad haleelaysaa, dhamayso, waad dhamaysanaysaa. Kadib haddana ayaad ka tukanaysaa, jamaacada kale aad ka tukanaysaa. Waan isfahmina malena. Baaraka Allahu fiikum. Fain lam yafcal, hadduusan samayn, oo wanawaa, uu niyoodo, aliqtidaa'a, ku dayasho, fii athnaa'i salaati, salaada inta lagu guda jiro, saxa huwa ay iqtidaa'u, iqtidaa'aas wuu asaxa. Wa kuriha, waa la kahana, waa la nacaa, Walazima, waxaana ku laazima hu ay shaksa qofkii almutaabacatu raacid. Maxaa dhan anaga haddii uu sunna salaada uu faradka u gudagalay laba inuu ka dhigay sooma inuu sunno ah, haddii tii saddexaad ama tii afraad uu istaagay, maxaa anaga uu dhamaysanaa kadib dadku ku xidhanaa. Allahu akbar, weli keligiisu iska tukanayo, asagoo keligiisu tukanayo yaa jamaacadii la oogay, jamaacadii la oogay, salaaddii kama bixin. Isagoo salaaddii uu ku guda jiro yaa wuxuu niyeystay ninkaas inuu ku xirtay, imaamkaas oo dadka salaada ka bixinayo inuu ku xirtay ayuu niyadiisa u geliyey imaamkiisa inuu yahay. Kudayashadaas oo dhisaysa imaamkiisa ku noqonaa, laakiin waa karaahiya, waa laga fiican. Waxaana ku laazimaya imaamkaas inuu raaco, imaamkaas inuu raaco. Labay noqonaysaa marka, labay noqon kartaa: in isla dhamaysaan ama hortaada inuu dhameeyo, soomaa, ama adigu hortiisa inaad dhamaysid. Marka muxuu ku yidhi? Fain tammat, hadday dhamaystiranto ay taa noqoto, salaatu lmuqtadi, midkii ku dayanaya salaadiisa, awalan, marka hore. Masalan adigoo laba ragca tukadaya salaaddii la aqimay, dadkii salaaddii way galeen, adigoo salaaddii ku guda jiro yaad niyeysatay inaad ninkaan imaam aad ka dhigatay. Markii asaga laba ragcac u dhamaystirto, adiga maxay ku tahay? Afaray ku tahay. Asaga labay u tahay. Maxaad samaynaysaa marka? Intadara, wuu sugaa, fi tashahudi, atixiyaadku ku sugaa. Atixiyaadka iska dheeray, ducooyin fara badan iska aqri, atixiyaadkaad ku sugaysaa. Markii uu salaam noqsado, salaam noqsanaysaa kow, aw amase sallama. Ama hadduu rabo muxuu samayn karaa? Markii afartiisa u dhamaado, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, wuu faaruqa, wuu faaruqa. Walow axrama, masaladana ku dambaysanayna insha Allah. Walow axrama huwa ay alma'muum, ma'muumkii hadduu xirto, maca alimaami, imaamkii salaada uu la xirto, uma kadib akhraja, uu ka saaro, nafsahu, nafsadiisa uu ka saaro, min aljamaacati, jamaacadii uu ka saaro, oo wa atama, uu dhammaystiro, munfaridan, keligiisa xaal uu yahay, jaaza huwa ilqadcu, goyntaas uu gooyey kudayashada wuu banaan yahay. Laakin yukrahu ay dalika alqadcu, goyntaas waa la kahana, bilaa cudrin, cudur la'aan. Macnaa sheekh wuxuu ku yidhi: walow axrama, ma'muumkii hadduu la xirto, maca alimaam, imaamkii salaadii uu la xirtay, Allahu akbar, Allahu akbar, uma akhraja nafsahu, nafsadiisa ka bixiyo, min aljamaacati, jamaacadii, niyat lmufaaraqa leeyahay, Allahu akbar uu yidhi. Markaas masalan dan uu leeyahay ama hawl uu leeyahay, waa la fahmay, laakiin dan la'aan, iyadoon dan jirin yaa nafsadiisa uu ka bixiyey in jamaacadu ka mid yahay, wuxuu niyeystay inuu keligiisa u tukanayo hadda imaamka ku xirtay. Laakiin salaada markuu u gudagalay, niya wuxuu la yimid oo leeyahay niyat lmufaaraqa, imaamka inuu faaruqay, keligiis uu tukanayo ayuu niyeysaday, oo wa atama, uu dhamaystiro, munfaridaas oo keligiis ah, salaada keligiis uu iska dhamaystay, jaaza, way bannaan tahay arrintaas. Laakin yukrahu, waa la kahana qadcigaas uu sameeyey, bilaa cudrin. Haddii cudur uu jira, nacam. Masalan imaamka qiraa'adu dheeriyey, imaamka qiraa'adu dheeriyey, maxaad samaynaysaa markaas? Keligaa waad dhamaysan kartaa. Ama waad xanuunsan tahay, salaad waa la dheereeyo, ma awoodi karaysa, maxaad samaynaysaa? Keligaa iska dhamayso. Laakiin cudur la'aan, Allahu akbar, imaamka la xirtay, niyatu mufaaraqa la imid, keligaa iska dhamaysanaa cudur la'aan, may. Laakiin haddii cudur uu jiro, ninkii saxaabiga ahaa Mucaad ibn Jabal gadaashiisu ku tukan jiray, Mucaad wuu dheeriyey, ninkaa wuu salaad wuu ka baxay, meel iska isaa salaadiisu, maxaa la yidhahdaa, uu iska tukaday. Ya marka Mucaad loo sheegay ninkaas sidaa uu sameeyey, waxa huwa munaafiq. Ninkii markii warkaas u maqlay, nabigu u tagay, wuxuu yidhi: ninkaan wuxuu leeyahay Mucaad ah munaafiq uu yidhi, maxaa muxuu sameeyey? Sidan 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 uu sameeyey. Nabigu wuxuu yidhi: afattaanun anta ya Mucaad? Ma dadkaa fidnaynaysa uu yidhi. Macnaa salaada dadka lagu dheeraynayo looma baahna. Marka maxaa la baaha? Imaamka inuu la socdo dadka xaaladooda. Nabiga sal ly slam waxay: hallaa sallayta bisabbix isma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha walleyli idaa yaghsha, ama dadka ku tukisa meelo dhaadheer waxaad u soo qaadaysaa. Marka haddii cudur uu jiro, qofka keligiisa ayuu iska dhamaysanaa oo imaamku uu dheereeyo. Laakiin hadduusan dheeraynin oo qiraa'adiisa ay caadi iska tahay, uusan asaga ku rafaadaynin, keligiisa inuu iska tukado oo imaamku hadda uu la xigtay keligiisa uu iska niyoodo, waa karaahiya. Baaraka Allah fiikum.